الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii mukhtasarka ahaa ee Bukhaariga, ikhtisaarkii uu sameeyey Asheekh Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeenii saddexaad, wuxuuna ka bilaabmayaa baabka 10aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun keliya ayuu tilmaamay, ay baabun minhu baynu odhan lahaa. Marka baabkii hore uu ka mid yahay. Baabkii hore markuu kaga waramay kitaabuliimaan baynu ku jirnay, calaamaadka iimaanka lagu garanayo ruuxaasi inuu iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, inay ka mid tahay ansaarta inuu jeclaado, ayuu yihi baabun minhu, yani baabkaas, yani baab ka mida. Can Cubaadata bni Saamitin radia allaahu canhu, Cubaada ibnu Saamit, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey: wa kaana wuxuu ahaa shahida Badran, Bader mid xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dagaalkii Beder ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka qeyb galay, islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala guushii iyo libtii koowaad ee Ilaahay subxaana watacaala iyo nasrigii iyo hiilkii Ilaahay mu'miniinta siiyey, dagaalkaas oo qofka ka qeyb gala ay ka dhignayd shahaado PhD iyo wax ka qiimo badan, yani marka ay ka dhignayd, dagaalkaas buu ka qeyb galay. Walxaal huwa isaguna axadu nuqabaa'i, dadkii nuqabada ahaa ee lasoo xulay ee cuqaashii iyo nabadoonadii iyo samadoonadii uu ka mid ahaa, leylat alcaqaba, habeenkii leylatulcaqaba dadkii lasoo xulay buu ka mid ahaa. Beycadaas iyo ballantaasi wuxuu nebigu sal alla aleh wasalam la galay. Munaasabada Bukhaari oo u keenayo raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waxaa weeye, ansaari magacan goormay mudatay in lagu magacaabo oo lagu tilmaamo? Wuxuu magacaasi u bilaabmay waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ballanta ay la galeen, beycatu lcaqaba athaaniya ay la galeen, cinda jamrati alcaqabana ay kula galeen, ayagoo nebiga sala allahu caleyh wasalam ballan kula gelaya inay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka difaaci doonaan naftooda iyo maalkooda wixii ay ka difaacaan iyo caruurtooda iyo ehelkooda. Marka dadkaasuu ka mid ahaa. Wa min dariiqin ukhraa, dariiq kale waxaa lagu wariyey, yani inii anigu min anuqabaa'i, nuqabadii baan ka mid ahaa, dadkii lasoo xulay cuqaasha ahaa baan ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo baayacuu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la mubaayacooday oo ballanta iyo beycada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la galay. Markaasuu wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi, wa xowlahu, iyadoo hareerihiisa ay yihiin, cisaabatun min asxaabih, jamaaco asxaabtiisii ka mid ah, iyadoo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ay la joogaan, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yiri hadalkan soo socda. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd: kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii majlisin fii rahdin maca rahdin, waxaanu ahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la jirkiisa majlis uu Nebi Maxamed uu fadhiyo, ummadda khayrka iyo samaha iyo wanaagga uu ku farayo, fii rahdin ay maca rahdin, jamaaco la jirkeed ayaanu nebiga la joognay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: tacaalow, kaalaya, ubaayicukum, aan idinla mubaayacoodo, beeco aan idinla galo. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: tacaalow baayicuunii, igula ballama oo ballan waxaad igula gashaan, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay subxaanahu watacaala inaydan shayna ku lamaaninayn, xuquuqda dhanka cibaadada Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, xaqa alle inaydan cidna la wadaajinayn, ruux kale inaydan Ilaahay subxaana watacaala waxba ugu darayn. Walaa tasriquu, inaydan waxadayn. Walaa taznuu, inaydan sinaysanayn. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina inaydan dilayn. Dhaqan ay lahaayeen baa waxay tahay, yacni dhaqamadii jaahiligu ay lahaayeen baa wuxuu ahaa Inay ilmahooda laayaan oo dilaan ayagoo faqri kabaq u dilaya. Waata Ilahay leeyahy subxaana watacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, caruurtiina haw dilina faqri kabaq haw dilina. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, iyaga iyo idinkaba annagaa idin irsaaqayna. Ilaahay afka u kala jeexay ee abuuray ee suuradooda yani Allihii subxaana watacaala qaabeeyey ee agaasimay, Allahaasaa dheefta iyo risiqa u haya oo khasnadihiisa ayay ku jirta. Marka awlaadiina hadilina. Wa fii riwaayatin, wuxuu yani riwaayo kale ay ahayd, yani wuxuu nebigu nagula ballamay yani walaa nantahibu, inaanan waxboobin oo bililqada aanu iska ilaalino ayuu ballan nagula galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa ta'tuu bibuhtaanin, been abuur, xafriinyo ama masabid inaydan la iman, masabidkaasoo taftaruunahu aada abuurateen, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiina iyo gacmihiina dhexdooda aada ka soo abuurateen inaydan la iman. Waa shay yani ashyaadii iyo sababihii uu nebigu beycada iyo ballanta uu kula galay. Walaa tacsawnii way riwaayada kalena leedahay, inaydan igu caasiyin fii macruufin, macruuf iyo samo inaydan igu caasiyin ee wixii aan idin faro aad fartoontaan. Oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khalqiga wixii uu faro waajib bay noqonaysaa, laakiin dadka maxaa yeelay daacadiisa iyo warkiisa in la yeelo oo la fartoomo yani waa mutlaq. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii rasuulku idin faray la imaada oo la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Faman wafaa, ruuxii oofiye buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrimaha aan soo sheegnay, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay, fa ajruhu, ajarkiisa iyo abaalkiisu wuxuu ahaaday cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa. Wixii ballanta lagula galay ruuxii oofiyo fuliya, ajar iyo abaal wuxuu ka helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa, Allah siinaya. Waman asaaba, ruuxii asiiba, min dalika shay-an, madkuurkaa lasoo sheegay, waxyaabaha lasoo sheegay ruuxii shay ka asiiba oo wuxuun sameeya oo fa cuuqiba bihi, markaa lagu ciqaabo, xuduuddii baa laga oofiyey ama sariiquu sameeyey ama sinaa iyo gogoldhaaf baa ka dhacday, yacni markaasaa xuduuddii laga oofiyey fi dunya, adduunyada dhexdeeda, fa huwa kaasoo cuquubadaasi yani kafaaratuhu, kafaaradiisii wey. Riwaayo kale, fa huwa kafaaratun lahu, cuquubadaasi waxay u tahay kafaaro iyo dembi dhaaf bay u tahay. Ayb, xadiiskan wuxuu fasiraa xadiiska kale, yani uu nebigu yihi: laa adri, ma ogi, alxuduudu, yani xuduudu min alkafaaraati, kafaaraadkii miyay ka mid tahay? Alxuduudu kafaaraatun, kafaaraadkii ma tahay? Waxyaabihii lagu dhaafay ma yihiin? Waa intaan nebiga loo sheegin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: fahuwa kafaaratun lahu, kafaaro iyo dembi dhaaf buu u yahay, iyo wa tahuurun, daahirin iyo dunuubtii oo laga nadiifinayo ayuu u yahay. Waman asaaba, ruuxii asiiba, min dalika shay-an, arinkaa shay ka asiiba, uma satarahu Allahu, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala u asturo, fa huwa ila Allaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Yani gefkaa uu galay ee adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ceeb qariyay, Alla uu ku asturay, Ilaahay buu u sugnaaday subxaanahu watacaala. In shaaa cafaa canhu, haddii Ilaahay doono subxaanahu watacaala wuu iska cafinayaa. Wain shaaa, hadduu doonana, caaqabahu, Alle subxaanahu watacaala wuu ku ciqaabayaa oo gefka iyo ficilka xun ee foosha xun ee uu sameeyey buu Alle subxaanahu watacaala u qabanaya. Kitaabuliimaan buu ku keenayaa. Sababta uu keenaya waxa weeye, addoonka haddii kabiiro ka dhacdo, kabiiradaa ka dhacday haddaanay shirki aanay gaadhsiisnayn, inaanu daa'iradii iyo deyrkii islaamka aanu kaga baxayn. Wuxuuna ku radinayaa imaamku yacni alfiraqa alwaciidiya, nimanka khawaarijta iyo muctasilada oo iyagu dunuubta kabaa'irta dadka ku gaalaysiinayo diinta kaga saarayay ayuu ku radinayaa imaamku. Marka waxa weye, kabiir hadday ruuxii ka dhacdo, taxta mashii'ati illaahi buu oo aanu ka toobad keenin, taxta mashii'ati illaahi buu yaalla. Wuxuu leeyahay: fabaayacnaahu, waanu kula mubaayacoonay nebiga, calaa daalika, arrinkaasaanu kula mubaayacoonay.
Bukhaari baa meelo badan buu kusoo celcelinaya, ilaa 11 meelooda. Imaamu Muslimna fii saxiixii wuu la wadaagsanaya, xadiiskuna waa muttafaqun calayhi. Baabka ku xige ee musanifku inoo tilmaami doono waxa weeye baabun min addiini alfiraaru min alfitan. Diinta waxaa ka mid ah fitnada in laga cararo, yani alfiraaru min alfitani, fitanta in laga cararo. Markii hore yani wuxuu kitaabuliimaan buu ku jiray, iimaan buu ka hadlayay, diintii markaa iyo iimaankii iyo biriga iyo taqwada iyo macaanidaas oo dhan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica isku macnuu ku xambaaray. Wuxuu xadiis u tiiriyey, yani Bukhaari wuxuu u tiiriyey, musanifka Sheekh Albanina raximah llahu tacaala uu soo gaabsanaya xadiisa Abi Saciidin Alkhudri, yani markaa alaati biidni illaahi tacaala, oo inoogu iman doona juska saddexaad raqamka 61aad, Kitaabulmanaaqib buu inoogu iman doonaa, baabka 65aad ayuu inoogu iman doonaa, haddii baabka 25aad buu inoogu iman doonaa. Waa xadiiskii uu nabigu lahaa, yani yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi, yani waxaa dhow inay ahaato xoolaha muslimka waxa ugu khayr badan, yani hanamun yatbacu biha shacfa aljibaal, ari uu ku raaco buuraha dhakadooda iyo dhaladeeda uu ku raaco, yani ayaa ugu khayr, waqtigu ugu khayr badnaanayo. Markaasaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi yafiru, yani wuu cararay, wuxuu kala cararay, yafiru min alfitani, fitanta ayuu kala cararay fii diinihi. Baabun wuxuu baabu yahay, yani baabun ay hada kani baabun weye, ama baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu baab u yahay, ana aclamukum billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga idinku aqaana, wa ana almacrifata, iyo wa baabu ana almacrifa, macrifada iyo garashadu ruuxu Ilaahay subxaana watacaala uu gartuu baab u yahay, ficlu lqalbi, qalbiga falkiisa inay tahay. Afcaasha ictiqaadaadku waa waxyaabo afcaal qalbiga, yani marka laga sameeyo, yani ictiqaadka iyo rumaynta Alle subxaanahu watacaala la rumaynayo iyo towxiidka qiritaankiisu waa ficil ruuxu qalbiga uu ka samaynayo. Liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, walaakin yu'aakhidukum, laakiin Alle wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbiyaashiin wixii ay kasbata. Markii Ilaahay dhaarta uu kasoo waramayay laqwiga ah, laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, dhaartii laqwiga ahayd ee ama carabku yani markaa uu iskaga hadlay aan loo qasdin ee qasadku aanu ku jirin, Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbiyaashiinu waxay kasbatay ayuu Alle subxaanahu watacaala idiin qabanaya. Can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, idaa amarahum, yani markuu faro saxaabada, biamrin, arrin markuu faro, amarahum wuxuu farayey, yani amarkaasoo, yani idaa amarahum markuu faro nebigu sal allahu alayh wasalam biamrin, amarahum wuu farayey, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, amarkaasoo min alacmaali, acmaasha ka mid ah. Amar acmaasha ka mid ah hadduu faro nebigu, amarahum wuu farayey bimaa yutiiquuna, waxay awoodaan. Wuxuu dhexgeliyey marka amarahum, idaa amarahum amran min alacmaali, wuxuu farayey amar acmaasha ka mida markuu farayo nebigu, waajibaadka iyo takaaliifta Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka uu ku waajibiye uu faray, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loogu soo dhiibay inuu gaadhsiiyo ummadda uu gaadhsiiyo, markuu farayo, amarahum wuxuu farayey min alacmaali, acmaasha xaggooda wuxuu farayey, bimaa yudiiquuna, waxay awoodayaan, yani waxay kari karaan buu farayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, waajibku wuxuu ku tacalluqaa, waajibku wuxuu la xiriiraa awood ruuxu u awoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan, intaad kari kartaan Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, inaa anagu lasnaa ma nihin ka hay-atika, qaabkaagoo kale ma nihin, annagu adiga kulama mid nihin. Maxaa yeelay adiga Ilaahay baa ku doortay subxaanahu watacaala, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa la dhaafay. Waxaan rabnaa marka acmaasha aad samaynayso inaanu ka badino. Dayib.
Markaasuu waxay yidhaahdeen: ina Allaha alle subxaanahu watacaala qad gafara laka, Ilaahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hore maray, min dembika, dembigaaga ahaaday buu kuu dhaafay, iyo wamaa ta'ahara, iyo wixii dib marayba. Dembigaagii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu yani kuu dhaafay. Ruux macsuumahoo Ilaahay subxaana watacaala cismo uu siiyey oo dembigiisii alla uu ka ilaaliyo ka dhowray baa tahay. Fayaqdabu, wuu cadhoonayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halqabsiga ay kusoo halqabsanayaan ayuu ka cadhoonayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa yucrafa alqadabu, cadhadii ilaa laga aqoonsado, laga garto, fii wajhi nabiyi sal alla aleyh wasalam, ilaa wejiga nebiga laga garto. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: ina atqaakum, midka idinku cabsida badan, ina atqaakum, midkiina idinku cabsida badan, wa aclamakum billaahi, Ilaahayna subxaanahu watacaala idinku yaqaana, ana, aniga weeye. Yacni midka idinku cabsida badan, Allana subxaanahu watacaala idinku yaqaana waa aniga. Idinkuna waxaad leedihiin dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa la dhaafay. Anigu Ilaahay subxaanahu watacaala midka ugu shukrinta badan, ugu mahadnaqa badan, Alle subxaanahu watacaala ugu cabsida badan, xagga imtisaalka iyo hogaansanka Ilaahay loo hogaansanayana ruuxa ugu hogaansanka badan baan ahay. Marka idinkaan idin danaynaya, yani markaa qaata waxaan idin farayo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiiskaas waxaa la wadaagaya musanifka Abu Daauud baa fii sunanihi isaguna ku warinaya 2389. Baabu man kariha, ruuxii necbaystay buu baabu yahay, an yacuuda fi lkufri, gaalnimadii inuu dib ugu laabto, kamaa yakrahu, sida uu u necbaysanayo, an yulqaa, in lagu tuuro, fi naari, naarta dhexdeeda. Baabkaasna wuxuu u isnaadiyey, u tiiriyey xadiiskii inoo soo hormaraye raqamka 13aad marka inoogu soo hormaray. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tafaaduli ahli liimaani fi lacmaali. Dadka ahlu iimaanka ah inay acmaasha ku kala koreeyaan buu baabu yahay. Oo halkan wuxuu ku radinayaa nimankii murji'ada ahaa buu ku radinayaayo. Jahmiyada iyo murji'ada waxay aaminsan yihiin dadku sida yani asalka iimaanka ay uga midaysan yihiin baanay iimaankii ugu kala koraynin. Iimaankaaga iyo iimaankii Nebi Maxamed iyo iimaankii Abubakar iyo Cumar, haddii Ilaahay ku rabo, waa isku mid bay aaminsan yihiin. Halkan marka wuxuu tansiisinayaa oo caddaynayaa ummaddu iimaanka inay ku kala korayso ayuu caddaynaya. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: baynaa goor ana anigu naa'imun, mid hurda aan ahay, ra'aytu, waxaan arkay, yani ra'aytu naasa, dadkii baan arkay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yucraduuna, xaal la bandhigay, calaya, dushayda la iisoo bandhigay. Dadkiibaa laysoo mariyey anigoo hurda ayaa muuqaalkii dadkii la iisoo bandhigoo laysoo mariyey. Wa calayhim qumusun, ayagoo dushooda qamiisyaal uu yahayoo qamiisyo ay xidhan yihiin ayaa la iisoo bandhigay. Minhaa waxaa ka mida dadkaa la iisoo bandhigay ee qamiisyada xidhan maabaa ka mida yabluqu, yani uu gaadhayo, maabaa ka mida yabluqu, khamiiskii uu gaadhayo, yani athudiya, yani naasaha, labada naas uu gaadhayo. Luquntii sare marka laga soo geliyey khamiiskii miduu naasaha u gaadhayaa ka mida. Wa minhaa waxaa ka mida maabaa ka mida yabluqu, uu gaadhayo, khamiiskii u gaadhayo, duuna daalika, yani meeshaa meel ka sokaysa, meel kasii yar buu usii gaadhayo. Wa curida calaya, dushayda waxaa la iisoo bandhigay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, wa calayhi qamiisun yajiru. Kadibna riyadii waxaan ku arkoo la iisoo bandhigay Cumar ibnu Khadaab baa la iisoo bandhigay, Ilaahay ha ka raali noqde, asagoo marka khamiis xidhan, islamarkaana khamiiskiisu uu jiitamayo, khamiiskii jiidaya oo khamiiska dhulka uu jiidayo. Marka waa martabadii iimaankii iyo diintii oo dadkii ay ku kala sareeyaanoo dadkii ahlu iimaanka ahaayoo darajaadkii ku kala koreeya ayuu xadiisku tusinaya. Waxaa qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa awalta dalika yaa rasuula Allah? Maxaad ku awishay, maxaad ku fasirtay rasuulka Ilaahay oo arrinkaa maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yidhi: addiina, Diinka ayaan ku fasiray. Macnaha waa Cumar ibnu Khadaab inta uu dheeryahay dadka intooda kale uu dheeryahay, oo dadkaas nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi loo soo bandhigay Abubakar kuma jirin. Maxaa yeelay Abubakar isagaa yani marka ka horeeya xagga iimaanka iyo diinta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, yani isagaa ka fadli badan Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, isagaa ka fadli badan. Wuxuu Bukhaari uu ku keeni doonaa ilaa toddoba meelood iyo in ka badan buu ku soo celin doonaa. Ayib, saa darteed marka haddii Ilaahay ku roon yahay, toddobada meelood ee Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu soo celin doono, mar walba xadiiskan wuxuu ka yani istimbaadayaa macno gooniya iyo fiqi gaar ah ayuu markaa usoo deliishanaya. Baabun alxayaau min aliimaan. Baabun ay hada kani baabun wey, wuxuu baabu yahay alxayaau xishoodkii min aliimaani iimaankuu ka mid yahay. Gobolada iimaanka iyo qeybaha iimaanku uu u qeybsamo, yani qeyb ka mida weeye xishoodku. Can Saalim ibni Cabdilaahi can abiih, Saalim ibni Cabdilaahi bni Cumar wuxuu aabihii Cabdilaahi bni Cumar ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam mara calaa rajulin min alansaar. Rasuulka Ilaahi wuxuu soo maray nin ansaar ka miduu soo maray, walxaal huwa isaguna yacidu uu waaninayo yani akhaahu walaalkii, wa fii riwaayatin yucaatibu uu canaananayo yani marka akhaahu walaalkii fi lxayaa'i xishoodka yani dhexdiisa uu ku canaananayo, uu leeyahy: war xishood badanida, xishoodkani waa ku dhibay, nin raga miyaadan ahayn? Yaquulu wuxuu leeyahay: inaka adigu nin yahow tastaxyii waad xishoonaysaa, xataa kaanahu ilaa aada moodo yaquulu inuu leeyahay qad adara bika, yani xishoodkani waa ku dhibay, nin xishoodkani waa ku dhibay. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka ay suluukiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo xishoodkiisa ay la yaabaan, waa xishood badan yahay, sidii gabadh baad moodaa. Ma aha in lagu dhaliilo la yidhahdo gabadh baad moodaaye, waxa weeye waa in haddii Ilaahay kuu run yahay xishoodku ruuxu hadduu ruux xishood badan yahay in lagu, maxaa yeelay Cuthmaan ibnu Cafaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: miyaanan ka xishoonayn ninka malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto? Riwaayo kale wuxuu yidhi: Cusmaan waa nin xishood badanoo, Cusmaan waa nin xishood badanoo, waxaan ka baqayaa yani xaaladan aan ku sugnahay hadduu iigu soo galo inuu xaajadiisa iyo dantiisa iga gudan waayo, oo ujeedada baahida iyo wuxuu doonayay inuu iisoo bandhigo dantuu iga lahaa iyo muraadkiisii inuu yani khajilo oo markaa gudan waayo. Wuxuu leeyahay: inaka adigu tastaxyii waad xishoonaysaa, xataa kaanahu waxaad moodaa yani yaquulu inuu leeyahay qad adara bika, yani wuu ku dhibay xishoodku. Faqaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: dachu, war ka tag, daa ninka, maxaa yeelay fa ina alxayaaa xishoodku min aliimaani iimaankuu ka mid yahay, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Rag iyo dumarba qofku waa inuu xishoodo, waa inuu sariig leeyahay, waa inuu macaasida iyo xumaanta iyo haddii Ilaahay ku runyo ruuxu uu iska dhowro, akhlaaqdiisa iyo muru'adiisana, yani muru'adiisana haddii Ilaahay ku runyo ruuxu waa inuu xishoodo, ruux xishood le waa inuu yahay. Maxaa yeelay alxayaau waaliimaanu gurinaa jamiican, xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahy: faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu, haddii midkood la kor yeelo kii kalena waa la kor yeelaya. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala xadiiskaas marka Bukhaari waxaa la wadaagaya, Muslim baa la wadaagaya fii saxiixihi, oo isaguna raqamka 36aad buu ku warinaya. Baabun fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow zakaa fakhalluu sabiilahum. Wuxuu baabu yahay fain taabuu hadday toobad keenaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, wa aqaamuu salaata salaadana ay oogaan oo toosiyaan salaadii iyo shuruuddeedii ay toosiyaan, wa aatow zakaata sakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, yani wadadooda uga leexda, jidkooda faraha uga qaado, usii daaya baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay ha ka raali noqday, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane.
Wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu yahay ay qiraan. Wa yuqiimu salaata, salaadii ay oogaan. Wa yu'tu sakaata, sakadii ay yani gutaan oo ay dhiibaan. Faidaa facaluu daalika, arrinkaa hadday sameeyaan, casamuu, way dhowreen, minii, aniga way iga ilaaliyeenoo way iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, Alle subxaana watacaala dushiisay ahaato. Ruux markuu towxiidka uu qiro, islamarkaana uu islaamo, waajibaadkii Alle subxaana watacaala uu guto, waxa uu helayaa cismatu lmaali wadami, yani wanafsi, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba in loo dhowro, loo ilaaliyo ayuu helayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala kelmadeenna inuu khaalis nooga dhigo, mid Ilaahay subxaana watacaala loo baraxtiray. Insaankuna waxaa loo bandhigay gef iyo nisyaan iyo hilmaan baa loo bandhigay, inuu gefka iyo hilmaankana Alla subxaana watacaala naga ilaaliyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.